Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka Saaxil, Marwarooda Axmed Yaasiin, islamarkaana ka mid ahayd guddidii dhaqaalaha ee shirkii Dan iyo Duco ee ka dhacay gobolkaasi Saaxil, ayaa uu shir jirayd maanta ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa waxay kaga hadashay socdaalkii marwada madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay kusoo dhagax dhigeen dhismo cusub oo dugsi boarding ah oo laga hirgelinayo dhowaan deegaanka degmada Mandheera oo ka tirsan isla gobolkaasi Saaxil. Anay ku tilmaantay in dhagax dhiggaasi aanu habboonayn bay tiri, waa sida ay hadalka u dhigtay, marka la barbar dhigo dhismayaasha duugga ah ee dayaca faraha badan leh ka muuqdo ee u baahan dayactirka dugsiyada ku yaala magaaladaasi Berbera iyo guud ahaanba gobolkaasi Saaxil, kuwaasi oo bay tidhi marwadu u baahan in la dayactiro inta aan la dhagax dhigin dhismayaal cusub. Marwarooda Axmed Yaasiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cida gobolka Saaxil, oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi sidatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooda Axmed Yaasiin. Waxaan ka mid ahay guddida Daniya Duco ee gobolka Saaxil. Waxaan ahay xubin guddida dhaqaalaha ee Daniya Duco ah. Waxaan ka hadlayaa maxay tolay waxyaalo fara badan oo loo sameeyey guddida Daniya Duco oo ah danaynta arrimaha Saaxil. Markii la eegay waxyaalo badan oo baahiyaada oo ka jirta oo ay ka fargarayn kari weyday dowladdu, in laysla gartay in ay guddida Daniya Duco noqoto guddi horumarineed, aanay ahayna guddi siyaasadaysan ama guddi siyaasadaysan siyaasad ka shaqaysa, tahay guddi qarannimada iyo Somalilandnimadana waafaqsan, dhisaysa, ahayn mid dowladda Somaliland loo samaystay oo kasoo horjeedee ah kuwii markii horena dhisay qaranka Somaliland, maantana ah kuwa udbaha ay ku taagan tahay. Waxaa jiray maalin dhowtolo safar ay marwada madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashadu ay ku kala bixiyeen gobolka Saaxil, siiba Madheera, degmada Madheera iyo Laasa Dacawo iyo eriyadeeda, halkaasoo ay dhagax dhigayeen iskuullo. Haddaba guddidan Daniya Duco ee halkaa maalintii wasiirka uu kusoo qaaday iyo marwadu waxa weeyaan iskuullada ay dhiseen waa iskuullo ay u soo kordhiyeen qaranka, waxaana wax ka baranaya ardayda reer Somaliland halkii ay doonaanba ha ka yimaadaan. Waxay ahayd in loogu mahad celiyo dadka ay la hadlayaan ee wasiirku ay la hadlaysay leedahay odayaal meel iska fadhfadhiya ayaa usoo dhiibateen qurbajoogow lacag iska hubsada. Qurbajoogay la hadlaysaa horta waa kuwii doortay gobolkan iyo tuulooyinkay ka hadlaysaana waa kuwii odayaashiisa ay ahaayeen odayaashani. Taasi waxay ka dhicinayso ma jirto iyo wax uga imanaya, because waxa weeyaan guddidan shir weyne ayaa lagu doortay, waana kuwii loo igmaday ahaa odayaasha reerka, waxgaradkooda, dhaqaalaha kuwii hayay, kuwii awalba ahaa kuwii ay ku taagnayd jiritaanka maanta ay ku naaloonayaan xukuumadda cusub. Waxaan se u sheegaynaa maadaama halkii tankiyuu laga odhan lahaa ay inanta wasiirkii odayaasha iyada adeerada ugu toosan ee maanta cidina aanay xaal kaga doonayn ay leedahay qurbajoogow maxay ahayd tooley lacagta aad soo diraysaan meesha la marinayo ogaada. Qurbajoogu lacagtii shirka lagu qabtay horta waa raggii soo bixiyey. Hadalka Samsamna waxba ka qaadi maayo, ugana jawaabi mayno, because halkay ka hadasha ahayd gurigeedii, meel looga jawaabana may ahayn. Odayaashuna halkay kasoo jeedaan bay ahayd, Samsamna way kasoo jeedaa halkaa. Samsam waxay ahayd inaanay arrinta guddiyada reeruhu samaysteen ma aha hawl u taalla, mana aha reeruhu guddiyaday samaysteen arrin siyaasadaysan. Waxaan odhan lahaa Samsam, guddida Dan iyo Duco hablaha ku jiro annagaa ka mid ah, guddi reer kale samaystayna ma geli karno, kaayagana ma geli karno. Waxaan odhan lahaa tala ahaan iyo sokeeye ahaan kahoodaalana faraha kala bax, kaayagana ha usoo tallaabin. Waxa kale oo aanu sheegayaa, marwadu waxa ay timi mar hore Dacarbudhuq, waxay dhagax dhigtay iskuullo. Dhagaxaantii halkaa yaallay 54 qof oo waaweyn way ka badantay inta ku dhaawacantay, lamana dhisin. Maantana dhagax kaley dhigtay. Muxuu micnuhu samaynayaa dhagaxii shalay Dacarbudhuq yaallay kalaasa Dacawo micnuhu soo kordhinayana? Marwadu iyadaa dee bulshada u sheegi doontaa oo odhan doontaa kii Dacarbudhuq waxan buu kaga duwanye. Dadka deegaanka Saaxil ku dhaqanina waxa weeyaan dadka aan maanta ugu jecel qarannimada Somaliland. Saaxil Berbere weliba waa halbowlihii iyo hooyadii Somaliland. Haddii iyada khilaaf ka taagayna dalku muu degeen, run baynu isku sheegayna, dhaqaalena lama ururiyeen, lamana kasbadeen. Halka maanta uu madaxweyne Siilaanyo u diranayo kuwii dowladihii horena riday.
Ee sababteeda lahayn lagaga tago, maantana uu Saaxil u diranayo qaar isagiiyo dowladda kala fogeeya, oo uu garan waayo inuu selection madaxda uu ka dirayo u dirayo gobolka Saaxil, inuu madax dowladda iyo isku soo dhaweeyo bulshada uu dirto. Taasna waa iyaga wax xaggooda ka yimi ee maaha wax bulshada Saaxil ka yimi, waa wax maamulkooda ka khaldan. Inay maalinba meel aanay waxba ka soconayn ay yidhaahaan masaajidkii la dhisayana masaajid Siiraayaha loo bixiyo, iskuulkii la dhisayana Samsam ha loo bixiyo ama Amina Waris. Waxaa loo baahanya waxay dadku inaga iibsadaan, waxaa loo baahanya wax dadku isku soo dhaweeya, waxaa loo baahanya waxa qarannimo ka muuqato. Looma baahna wax in lagu soo mariyo wasiirka waxbarashadu. Cidda dan iyo duco ka bugtaa iyadu hala hadasho, laakiin adigu odayaashiina yaan laguu soo marin fariin ka timi meel kale. Wasalaamu calaykum.